Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan sharikadda CDC oo ah kambani laga leeyahay waddankaasi Ingiriiska oo dhinaca maalgelinta si aada caan ugu ah, oo kaashanaya sharikadda DP World, ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay maalgelin ku sameynayaan saddex dekedood oo ku yaalla qaaradda Afrika, oo markaasi ay ka mid tahay dekedda Berbera ee Somaliland. Waxaana ay ku maalgelinayaan lacag gaadhaysa 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba waxaanu waraysi la yeelanay madaxa maalgelinta ama agaasimaha dhinaca maalgelinta ee sharikadaasi CDC Group loo yaqaano ee waddanka Ingiriiska laga leeyahay, oo markaasi ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai. Waxaanu ka wareysanay maalgelintaasi ay ku sameynayaan dekedda Berbera iyo dekado kale oo ku yaala waddanka Masar iyo waddanka Senegal, oo lacagtaasi ay geli doonto sanadaha soo socda, iyadoo markaasi la filayo dhaqaalaha inay kor u qaado. Haddaba waxaanu weydiinay faahfaahin ku saabsan sida ay isu kaashanayaan DP World iyo lacagta ay gelin doonaan dekedda Berbera iyo sababaha ku kalifay.
Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo ku saabsan maalgashiga Somaliland. Waxaananu la yeelan doonaa Mister Richard oo ah madaxa maalgelinta shirkadda CDC Group oo laga leeyahay UK, waxaana khadka uu si toosa ugu waramay MMTV.
Richard Charlton, welcome to MMTV.
Thank you very much.
Can you tell us more about the investment, the upcoming investment about Somaliland?
Of course. Thank you for having me. So CDC Group is the UK's development finance institution.
Waad mahadsan tahay. CDC waa sharikad u qaabilsan dowladda Ingiriiska dhanka maalgashiga, waxaanay muddo 70 sano ah ku howlanayd inay maalgashi ku samayso qaaradda Afrika iyo Eshiya. Maalgashigan aan maanta shaacinaynaa waa wada shaqayn aanu sharikadda DP World kala yeelanayno inaan maalgashi ku samayno dekadaha iyo lojistikada Afrika. Waxaanan maalgashi ku samaynaynaa saddex dekadood oo kale ah dekedda Dakaar ee dalka Senegaal, dekedda Sokhna ee dalka Masar iyo dekedda Berbera ee Somaliland.
In Somaliland. Investing in three ports initially, the port of Dakar, the port of Sokhna, and most importantly for the conversation today, the port of Berbera in Somaliland.
Somaliland is already have the investment of DP.
Maadaama ay Somaliland hadda heshiis maalgashi ku jirto, maxay tahay doorka aad ku leedihiin maalgashigan CDC ahaan?
So we are supporting DP World to continue expanding the port of Berbera, but also logistics.
Waxaanu DP World ka caawinaynaa ballaadhinta dekedda Berbera, sidoo kale lojistikada marinka Berbera Corridor iyo horumarinta iyo dardargelinta howlaha dekedda Berbera.
Continuing and ongoing improvement of the port at Berbera.
Bulshada reer Somaliland waxay isweydiinayaan maxay tahay natiijada ay ka rabto shirkadda CDC maalgashigan.
Investment.
So CDC's role is to invest, to create economic growth,
Doorka CDC ayaa ah inay kor u qaaddo dhaqaalaha, inaannu abuurno fursado shaqo. Waxaannu sidoo kale aaminsannahay marka la gaadho sannadka 2035-ka inay dekeddu abuuri doonto dhaqdhaqaaq ganacsi oo u dhigma 6% koboca dhaqaalaha Somaliland ama GDP-ga. Waxaa kaloo aannu aaminsannahay in 1.6 milyan oo ka mid ah shacabka Somaliland ay ka faa'iidaysan doonaan shaqo abuurkaasi, sidoo kalena ay dekeddu awoodi doonto inay shaqo u abuurto 53,000 oo qof oo ka mid ah shacabka Somaliland. Waxaannu u aragnaa inay noqon doonto saamayn togan oo dekedda ku soo korodha, gaar ahaana dhinaca maalgashiga iyo guud ahaanba dariiqa Berbera Corridor.
Somaliland of the port and the investments in the port and also in the wider Berbera Corridor.
Mr. Richard.
Mr Richard, ma ii sheegi kartaa dhaqaalaha aad u qoondayseen in aad ku maalgelisaan dekedda Berbera?
So I mentioned that we are creating a long-term partnership across Africa with
DP World waxaannu la samaynay wada shaqayn qoto dheer oo Afrika ah. Sidaasi awgeed CDC waxa ay wada shaqayntaasi ku maalgelinaysaa 320 milyan oo dollar muddo dhowr sannadooda. Waxaananu diyaar la nahay muddadaasi kadib inaannu ku maalgelinno 400 oo milyan oo dollar oo kale qaaradda Afrika. Maalgelintaasna waxay u qaybsami doontaa meelo kala duwan oo Afrika ah, gaar ahaana saddexdaasi dekedood ee aan soo sheegay ee ku kala yaalla Masar, Senegaal iyo Somaliland. Sidaasi awgeed xaddiga lacagta ee aan ugu tala galnay Somaliland waxay ku xidhnaan doontaa mashaariicda maalgashi ee halkaasi ka jira ee aannu maalgelin doonno sannadaha soo socda. Waxaanan DP World ku maalgelin doonnaa ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera iyo mashaariicda kale ee lojistikada la xidhiidha.
Ee uu ka mid yahay Berbera Corridor.
Investing in alongside DP World, we will be investing in the continued modernization and expansion of the Berbera port and other logistics projects as appropriate across through the Berbera Corridor and regionally.
DP World is already invested in 600 meter expansion of Berbera
DP World waxay maalgelinaysaa 600 oo mitir oo ah ballaadhinta dekedda Berbera. Markaa CDC ma waxay maalgelinaysaa 400 ee mitir ee hadhay?
So DP World remains the majority and the operating partner in this joint venture.
DP World waxaannu ka caawinaynaa inay sii ballaadhiyaan dekedda Berbera, mashaariicda lojistikada sida aagga dhaqaale ee gaarka ah, special economic zone, ee laga dhisay duleedka Berbera, iyo inaannu ballaadhinno dariiqa Berbera Corridor ayaannu ku maalgelinaynaa dhinaca DP World.
The Berbera Corridor that we will be investing in alongside DP World.
CDC is investing three countries, three ports in three countries. So specifically,
Waxaad maalgelinaysaan saddex dekadood oo ku kala yaalla saddex dal. Maxaad Berbera u qoondayseen?
Earlier, we have a capital.
Sidaan hore kuugu sheegay, mid kasta waxaannu ku maalgelinaynaa xaddi gooni ah muddo sannada ah, waxaanu ku xidhnaan doonaa fursadaha maalgashi ee wakhtigaas. Sidaasi awgeed kuuma sheegi karo xaddi gaar ah oo aannu ku maalgelinayno ballaarinta dekedda Berbera iyo sidoo kale maalgelinta dhismaha dariiqa Berbera Corridor.
Depend on the investment opportunities that exist at the time in future. So I can't give you an exact figure today, but we are absolutely looking forward to investing in the Berbera Corridor and the expansion of this into a regional hub.
Many questions about why CDC Group is
Maxay tahay sababta CDC ay u xiiseynayso Somaliland, maadaama oo ay Somaliland hadda haysato maalgashiga DP World oo ku filan mashaariicda dekedda Berbera? Waa maxay sababta CDC ay Somaliland u danaynayso?
Why are you interested in Somaliland?
So CDC's role and our mandate is to invest in Africa for the benefit of
CDC ahaan waxaanu u maalgelinaynaa qaaradda Afrika si ay uga faa'iidaystaan dadkeeda iyo ganacsigeeduba. Waxaannu aaminsannahay in DP World aanu ka caawin doono inay shaqo fiican ka qabato qaaradda Afrika, gaar ahaana dekedda Berbera ee Somaliland.
And in the Berbera Corridor.
CDC is planning to invest Somaliland in the
Somaliland waxa ay leedahay khayraad badan oo aad maal gashan kartaan. DP World la'aanteed, qorshihiinna ma ku jirtaa in aad maal gashataan eriyooyin kale?
Without DP World partnership?
So CDC's role is to invest in the economies of Africa for developmental benefits. Indeed, as you say, there are many areas where one can invest. And we look
Doorka CDC waxa uu yahay inaannu ka shaqayno faa'iidooyinka horumarka dhaqaalaha Afrika. Sida aad sheegtayna, waxaa jira khayraad fara badan, waxaana jira meelo badan oo aannu rabno inaannu maal gashanno. Waxaannu eegaynaa fursadaha maalgelineed, balse hadda dekedda iyo lojistikada ayaa ah muhiimadda ugu weyn. Waxaan xusuustaa markii aan tagay Hargeysa 2 sannadood ka hor intii aanu COVID-19 ku bilaabmin, waxaan la kulmay bulsho fara badan, waxaana ay igala hadlayeen xidhxidhnaanta ganacsiga iyo in aanay lahayn dariiq fiican oo ay ku helaan amaba ay ku isticmaalaan adeegyada ay u baahan yihiin. Halkaas ayaanan ka aragnay faa'iidada ay u leedahay lojistikadu marka laga yimaado inaan maalgelin ku samayno dhinacyada kale ee aad soo sheegtay.
In Hargeisa and in Berbera indeed, who talked about the bottlenecks that they faced and the difficulty. We see this as enormously important in order to enable those other businesses and those other sectors that you mentioned to flourish themselves.
We know DP World is a Emirati company.
Waxaynu ognahay in DP World ay tahay shirkad Imaaraadku leeyahay, CDC na waxaa laga leeyahay Ingiriiska. Xidhiidhkiinu muxuu ku salaysan yahay?
So CDC is indeed owned by the UK government, but we are an investor in the private sector. So we're the private sector investor.
Hubaal, CDC waa sharikad maalgelineed oo dowladda Ingiriisku ay leedahay. DP Worldna, sida aad sheegtay, waxaa leh Imaaraadka, balse si madax bannaan ayay u shaqaysaa. Xidhiidhka iyagu waa mid ganacsi, waxaana DP World ka caawinaynaa inay wax badan ka qabato oo ay ku gungaadho shaqooyinkeeda qaaradda Afrika ay ka hayso.
And so this is a commercial partnership between two parties. We believe that through this partnership, we enable DP World to do more in Africa than it would without CDC across the continent, and this is the reason for our investment.
Somaliland is a small country.
Somaliland waa waddan yar oo ku yaala goob istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Maalgelintiinu maxay micno ee u samaynaysaa oo ay ka taraysaa dhaqaalaha gudaha?
So we believe a number of benefits will come to the Somaliland economy.
Waxaannu aaminsannahay in maalgelintan faa'iidooyin badan uu ka heli doono dhaqaalaha Somaliland, haddii ay noqoto in dadka wax dhoofiya iyo kuwa wax soo dejiyaba loo sallaxo laymankooda ganacsi oo ay si fudud u ganacsadaan gudaha iyo dibaddaba, koboc dhaqaale oo gudaha ahna la dareemi doono. Sidoo kale, Berbera waxay muhiim u tahay dhanka gurmadka bani'aadamnimada. Ilaa 2 milyan oo qof oo gobolka ku sugan ayaa Berbera ku xidhan oo ay quudinaysaa. Sidaasi awgeed, horumarinta dekedda Berbera iyo kaabayaasha ku xidhan waxa ay si togan ama wanaagsan u saamayn doontaa Somaliland iyo dalalka gobolka.
Berbera is also very important for humanitarian aid. I believe up to 2 million people in the region rely on humanitarian aid that comes through the Berbera port. So the improvement of the port and the logistics in the Berbera corridor, we believe, will have an enormously positive impact on Somaliland and the wider region.
Mr. Richard, as you know, DP World has an agreement.
Mister Richard, sidaad og tahay, DP World waxa ay Somaliland kula jirtaa heshiis qaran. CDC miyay u baahan tahay inay dowladda Somaliland la gasho heshiis ka madax bannaankaasi?
So we're a private sector investor. We're investing at an Africa-wide level alongside DP World. So DP World remains the majority owner, the operator of the
Annagu waxaan nahay shirkad maalgashi oo gaar loo leeyahay. Waxaanan ku howlanahay howlaha maalgashi ee heer qaaradeed, annaga oo ka barbar shaqaynayna DP World oo iyadoo hawsha maamulkeeda inta ugu badan leh. Balse annagu lacagta aannu ku maalgelinayno marka laga yimaado, waxaan adeegsanaynaa khibradda maalgashi oo 70 sannadood ah iyo khubaro DP World ka caawinaya inay shaqo fiican ka qabtaan dekedda. Sidaasi awgeed, annagu si toos ah maalgelin uma siinayno dowladda Somaliland.
Company, which already has the agreement, as you say, to invest in the port and the logistics in Somaliland.
For the last question, what is the
Ugu dambayntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Somaliland ama bulshada mandaqadda iyo shirkadaha aad shaqo wadaagta tihiin sida DP World?
Partners?
So our message would be that we're very excited about the opportunity to invest, to help improve the Berbera corridor, to improve
Waannu ku faraxsannahay in aannu fursad maalgelina helno inaannu isbeddel la taaban kara ka samayno dekedda Berbera, marinka Berbera Corridor iyo lojistikada soo raacda. Waxaananu aaminsannahay in faa'iido weyne ay ugu jirto ilaa 1.6 milyan oo dadka ku nool Somaliland ka mid ah. Waannu aaminsannahay in ganacsiyadu ay ka faa'iidi doonaan. Waxaannu sidoo kale aaminsannahay in ganacsiga dekeddu uu fursad siin doono 53,000 oo shaqo iyo in ka badan oo kale oo dhinaca mandaqadda ah. Sidaasi darteed, aad baannu ugu faraxsannahay inaan sababahaas awgood u maalgelino dekedda Berbera. Waxaannu sidoo kale aaminsannahay in sharikadda DP World ay tahay sharikad adeegyo hufan ka haysa dekedda, islamarkaasina aanu rajaynayno inaannu ku caawinno in shaqooyin ka sii wanaagsan ay qaban doonaan oo ay ka qaban doonaan dekedda iyo marinka Berbera Corridor iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, ayaa uu yidhi Richard Charlton, madaxa maalgelinta ee sharikadda CDC Group, oo ah sharikad laga leeyahay waddankaasi UK oo maalgashiga qaaradda Afrika ku howlanayd 70kii sane ee lasoo dhaafay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Mister Richard, madaxa maalgelinta shirkadda CDC Group, oo khadka si toosa ugu warramayey MMTV.
Waa tahay, daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Richard Charlton oo ah madaxa maalgelinta ee sharikadda CDC Group ee waddanka Ingiriiska, oo markaasi ka hadlayay maalgelinta malaayiinta dollar ay ku samayn doonaan qaaradda Afrika dekada ku yaala, gaar ahaana Berbera, Senegal oo iyo sidoo kale dekada Sokhna oo ku taalla waddankaasi Masar. Waxaan filayaa inaad ka fahanteen macluumaad ku saabsan maalgelintaasi ay ku samayn doonaan Somaliland, oo uu sheegay ilaa 53,000 oo shaqooyina inay ka dhalan doonaan, sidoo kalena dhaqaalaha guduhuna uu kor u kici doono marka ay maalgelintaasi suuro gasho, iyagoo markaasi iskaashanaya sharikadda DP World.
Oo horeba u maalgelisay dekedda Berbera, markaasina samaysay maalgelin dhinaca dekedda ah. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdishakuur Day Maxamed idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.